Okay, secret two, Stacy Park sirta uu suuqa ku maamulo waxaa la yidhahdaa ADR. Waxaa loosoo gaabshay average range. Waa ka baran kartaa YouTube-kiisa, gal ka baro, asigiisa uga sheekeyahayo, asaa ka sheekeyahayo, dhegeyso. Marka maxaa meesha waa ku siiyey, YouTube-kiisa gal ka baro. Aniga waa ka bartay, waqtiyaan geliyey, waqti geli si amba hadda waxa weeyaan mentorship-tiga iska bixi si aan kugu fududeeyo. Fahmaysa? With 50% discountiga ka faa'iidayso, insha Allah tacaala. Marka waxay tahay average range, waxay tahay hadda gold oo kaleeto anu badanaa kaligu trade gareeyaa. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Waxaan la socdaa ADR kiis 25, daily average range 25 100 pip, big box uu dhahaa, big box price order in the box. Boxka meeqa waa marka? 25, 75, 100. Fahmaysa? 75, 100, 150 daily average range gold casan. Daily average range gold meeqa waa marka? 75, 100, 150 average range casan. Isbuucu meeqa waaye? Waxaan akhriyaa 75, 75, 75. Meeqa la isku dhahaa? Levels waxaa la yidhaha three levels aa jira, three level: level one, level two, level three. Levelska inaad fahanto maxaa ka horeyso? Inaad ADR ka fahanto. Fahmaysa? Levelska maalinta uu kaca maxaa ka horeyso? One push, two push, three push maxaa ka horeyso maanta uu fahmaya? Inaad fahanto average range maanta uu kaco gold. Fahmaysa? Maxaa ka horeysa maalintii? Waxaa weeyaan haddii uu kaco marka waxay tahay maalintii 75 oo kacaya maanta, meequu kacaya? Saddex level wuxuu kacayaa: 25, 25, 25, level one, level two, level three. Fahmaysa? Haddii uu maanta kacayay average maanta ahay 50, oo ku yahay 75, uu yahay calashaan 75, haddii uu yahay 100 marka meequu kaca marka? 75, 150, 150 ku tahay. So 150 meequu kaca marka? Level 50, 50, 50, macnaha 50 pip level one, level two 50 pip, level three 50 pip. Wuxuu kacaa kadib soo dhacaa ama booda ama booda ama soo dhaca. Weekly sidoo kale weeyaan, level one, level two, level three. Monthly meequu dhaca marka gold? Gold waxay tahay marka monthly waxa weeyaan 250 pip, 250 pip, 250 pip average-giisa weeyaan ugu yar. Maqaana marka bisha naqee 750 pip, soo maha? Plus stop hunt 30 50 pip ku dar, 25, 25, 25 ku dar. Marka maxay noqonaysaa? Shantaa ku saddex marka shantada ku maxay noqonaysaa? Waa 825 pip bay noqonaysaa bish. Bilbil waxay tahay marka bilbilo marka wuxuu dhacaa marka oo macnaha uu range ku jira bisha uu range ku jira waxay tahay 125 plus 125 plus 125 weeyaan camal weeyaan. 125 meeqa weeyaan marka? 100, 100, 100 maaho? Meeqa noqonaysaa? Shan waxay noqon kartaa saddex level shan. Wuxuu noqon karaa 175, 175, 175, 175, 175, 175 isku dar marka 125, 125, 125 maxaa waaye? 120 pip, 120 pip, 120 pip ayuu usbuuc kici karaa cashan. Fahmaysa?
Marka 175, 175, 175 isku dar. Marka 200, 200, 200 soo qabo, 600 soo maha? 600 waxaa ka yartaa marka waa 525 pip. Bisha ugu hore oo kaliya oranjiisana kaliya calsan. Marka fahmaysa maxay tahay? 175 plus 175 plus 175 equal 525. Amba waxay tahay hadda saan bishaan ka aragno 250 pip plus 250 pip plus 250 pip aan ka rabnaa meeqa dhaqeeya? 750. Fahmaysa? Lagu dira marka stop hunt marka 25, 25, 25, 75. Total maxay noqonaysaa marka? 825 pip. Kadib loo sameynaa, kadib suuqaas buyerskiisa toos usoo gelaya. Fahmaysa? So Statistic muxuu dhahaa marka? Everything wuxuu dhahay is timed and measured. Macnaha wax kasta wuxuu time iyo cabire ku socdaan. Muxuu ku wadaa marka? Wax kasta afar range ku socdaan. Dahabka arkaysid, lacagaha arkaysid, wax kasta waxay tahay dowladaha iskale walaalow. Inaa iska socdaa looma ogola marka. Fahmaysa? Waxyaabaha marka inii sheegaya aniga, dadku Soomaalida waxay aad u amaantaa Raja Bank, kama hadaliyo. Waxay aad u ammaanaan ICT, kama hadaliyo. Fahmaysa? Meel uga hadaana maarag SMC oo mucalimu kama mid maaha ADR. Marka waxa weeyaan walaal macaan, marka haddii aadna open range aadna aqoonin, sidee beriga aad fail break isaga ilaalisaa? Way adagtahay inaad iska ilaaliso. Haddii marka average range aadna fahansanaynin, limitkiisa inuu dhiman yahay, sidee counter trendigaaga, counter trend inaad suuqa hor timaado, trendiga hor timaado, sidee isaga ilaalisaa? Sidee isaga ilaalisaa? Aadna fahansanayn, sidee isaga ilaalisaa? Average range aadna fahansanayn, sidee isaga ilaalisaa? Walgacday waxaa la rabaa mogta waxaad suuqa ugu fashilanta inaad ogaato mogta. Marka waxaa weeyaan saaxiibayaal, trickiska waa in la wadaagay. Haddii aad baranayso Statistic waa ka hadliyay, YouTube-kiisa gal, ka fiirso ADR, ADR ku qor, ADR average range qor, ka baro YouTube, ka baro, waa arkaysaa inuu muhiim yihiin. Soomaalida ADR ku trade garayso amba fahansan aan arkay shan xatar gaari maayo, shan xatar gaari maayo. Marka ADR la'aanteed dadku waxa waaye, anigu haddaan fiirsiyo Soomaalida waxay tahay cilmi forex cilmi ahaan mustaqbal ahaan kama lahaba, online industry cilmi lahaan kama laha. Marka dad gooni inaad u barata rabto waxay weeyaan oo mentorship rabto, nambarkayga iga soo qaban kartaa 27839432356. That's my WhatsApp numberkayga weeyaan. Telegramkiina waxa weeyaan 27817274813. Fahmaysa? Mentorship ayaan bixiyaa aniga, ma garanaysaa? Wixii information baa kula wadaagay. Marka wixii information baa kula wadaagay, haddaa adi isbari karto isbar. Aniga wixii information kaama xasnin marka. Fahmaysa? Laakiin realityga suuqa waxay tahay suuqa cilmigaanu ku shaqeeyaa, suuqana waxay tahay cabiruu ku shaqeeyaa saaxiib yaal. Marka haddaadna trickiska aadna fahansanaynin amba khiyaanooyinka aan fahansanaynin, cilmiga aad taqaanaa ku qaldaay. Garanaysa? So mentorshipka waxaan bixiyo hayaa 50% discount, means $100 keliya aanay qaataa, wax badan kama qaado. Haddana waxaan bixiyo hayaa 50% discount, means waxaan ku bixiyo hayaa $50. Teed ka faa'iidayso, waa kaasa insha Allahu tacaala. Nambaradaas igu soo qabadaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.